Yacni waxay tahay qaabka loo xakameeyo ama loo maareeyo ama bataatanba la iskaga daaweeyo cabsida fagaara ka hadal. Haddaad maqashid qofkan wuxuu maarayn karaa cabsiduu maarayn karaa ama wuxuu xakamayn karaa, micnaheedu wuxuu yahay isagoo wixii dareemaya ayuu hadli karaa, laakiin wuxuu haystaa falsafadda waxaan lagu maarayn karo haystaa. Marka intii hore soo qaadateen, I think macalinku wuxuu idin tilmaamay qodobo haddaad raacdaan cudurkaa isaga aad yani iskaga daaweyn kartaa ama cudurkaa isaga lagu yarayn karo. Waxaan rabaa sheekadaa sheeko ka duwan inaan idin sheego ama meesha macalinku uu ka hadlay meel ka duwan inaan yacni idinkaga sheekeeyo, taa oo ah cudur walba waxbaa keena. Soo cudurkan cabsida horta maxaa keena? Horta markaan sheego waxyaabaha keena ama sababa ayaan daawiya oo kooban idin qoraa. Okay ma marka si aan iskula soconno keenana uusan nooga dhicin, markaan point ka gudboba waxaan isticmaalaya kelmadda "right". Halkaa ila socaya. One point markaan ka gudbo waxaan isticmaalaya kelmadda "right". So whenever I say "right", you have to say yes. Malima marka "right" markaan idhahdo maxaad oran? Maxaad oran? Qofkii marka yes taas ay ka damto waa soo istaajinaynaya. I right? Right? Right. Si fiican halkaa marka ilahay intaanan marka hore gelin, yacni cabsida fagaara ka hadalka maxaa dhaliya, maxaa keena, maxaa abuura? Let me tell you why public speaking is so important in modern times. Waxaan rabaa inaan idiin sawiro waqtigan casriga ayaan joogno sababta fagaara ka hadalka uu muhiimka u yahay ama qofka inuu hadli karaay maanta ay muhiim tahay baan rabaa wax yar inaan idinkaga sheego. Waxaan kusoo koobayaa dhowr point oo kookooban. Marka hore, qarnigan maanta aan joogno waxa qofka lagu cisayn karaa ama lagu karaamayn karaa waxay tahay awoodda uu dadka kula xiriiri karo. Halkaa may fahma? Awoodda uu dadka kula xiriiri karo. Si kale, xirfadaha maanta la darso waa labo. Waxna waxaa la yidhahdaa hard skill, waxna waxaa la yidhahdaa soft skill. Hard skill waa laga tegay. Hard skill maxaa? Waa pointerkan see loo furfuraa ayaa hard skill la oran karaa. Marka dunidu maanta waxay maraysaa soft skill. Marka communicationka iyo public speakingku waxay ka mid yihiin soft skillska, waxay ka hogaaminayaan xirfadaha ugu horreeya ka hogaaminayaan. Marka maanta lama oranayo qofku shaqadan ma qaban karaa, qofku shaqadan awood ma u leeyahay inuu qabto, laakiin waxaa la odhanaya qofku imisuu dadka la dhaqmi karaa, imisuu qofku dadka communication la samayn karaa, imisuu qofku dadka la socon karaa. Halkaasi maanta sheekadu taagantaha marka. Sababtoo ah waxaan leeyahay qofkan si easy ah lagu bari karaa shaqadan qaabka loo qabanayo, laakiin waa adag tahay in la bara qaabka dadka loola macaamilo, waa adag tahay leeyahay. That's why public speaking uu maanta muhiim yahay. Wararkaa masale fahmayna sahib. Marka su-aashaan ah why public speaking is important today or in modern times, qofka maanta waxa lagu cisaynaya waxay tahay awoodda uu dadka kula xiriiri karo ama awoodda qofka communication uu ka samayn karo. Halkaas haddaad ka dhimato ama halkaas haddaad ka liidatana, si good. Marka saan u caddayno, yacni sababta maanta fagaara ka hadalku muhiimka uu yahay, intaanan gelin halkaa, bal cabsida wax yar aan dul istaago. Horta cabsidu waxaan leenahay 75% dadka dunida ku nool waxay qabaan baa la leeyahay waxaan argagaxa ama cabsida ama gariirka ama baqdinta loo yaqaanay qabaan. Marka sheekadu waa common. Haddaad adigu isku tuhmayso, box waa lagula jiraa ogow ya ama badda waa lagula jiraa kaa. 75% dadka caalamka ku nool yani arrinkaa iyadaa weylada ah dhaca. Marka waxaa leeyahay 10 qof hadday isla socoto, ku dhawaad sideed ka mid a waa xanuunsantaha leeyahay maanta. Sideed ka mid a waa xanuunsan. Halkaa marka waxaan ka ogaanaynaa yani cabsidu inay tahay common issue ama arrin yani guud oo inta badan dadku ay ka wada sameeyiin. Intan halkaan fadhiso waxaa laga yaabaa dhammaanteen yani 75%-taas yani inaan ku wada jirnaa laga yaaba. Halkaas marka waxaan rabaa inaan sal uga dhigo, yani hadalkayga inaan sal uga dhigo Oo marka hore horta aad sawirato ama aad yani ogaato waxaan inay tahay sheeko lagula wadaagay, inay tahay aysan ahayn Cali Faarax iyo Geediyo wax yani gaar ku ah aysan ahayn.